والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan u mahad celinaynaa Allah tabaaraka wa tacaala inoo suurageliyey inaan caawa isugu imaana Masjid Madiina, muxaadaradan ama nadwadan qiimaha badan ay inoo qabsoonto. Ilaahaygaasaan u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Uma waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo jamaacada Masjid Almadiina oo nagu soo dhoweeyey nadwadan inaanu ku qabanno masaajidka. Iyagana aad baan u mahad celinaynaa. Allah subxaana wa tacaala ha ka ajri siiyo dacwada iyo dadaalkeeda. Intaa kadib, walaalayaal, caawa waxaan ku ballansanay nadwo ay inoo soo jeedinayaan laba sheekh. Nadwadaas ciwaankeedu waxa weeyaan alislaaxu islaaxu nnaasi matlabun sharciyun wa daruuratun ijtimaaciya, oo shicaarkeeda ama halkudhegeedu uu yahay fattaquu llaha ma stadactum wa aslixuu daata baynakum. Nadwada waxaa inoogu qoran in sha Allahu tacaala laba shaykh, fadiilatu shaykh Cabdifataax Xasan Axmed Shimbirow oo garabkayga fadhiya, iyo fadiilatu Sheekh Aadam Sheekh Cabdillah oo inoo iman doona wax yar kadib insha Allah. Laba mixwar bay ka koobnaan doontaa muxaadaradeennu. Midka koobaad oo uu qaadanayo fadiilatu Sheekh Cabdifataax waa alislaaxu bayna annaas ahmiyatuhu wa fadluhu wa aadaabuhu ayuu sheekhu insha Allahu tacaala inoo soo jeedin doonaa. Sheekh Aadam Sheekh Cabdillahna asagana wuxuu inoo soo jeedin doonaa alcaqabaat waltaxadiyaat amaama alislaaxi bayna annaas. Mixwarkaas ayuu insha Allahu tacaala asaguna soo jeedin doonaa. Waxaan rajaynayaa inaan si fiican u dhegaysan doono insha Allahu tacaala intay muxaadaradu socoto. Mashaayikhda soo jeedinayana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ajri siiyo. Sida horey loo sheegay, muxaadarada waxaa qabanaysa Mu'asasa Safa lidacwati watanmiya, oo insha Allahu tacaala ujeedku uu yahay bulshada in khayrka la gaadhsiiyo. Waxaan kusoo dhoweynayaa fadiilatu Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed, falyatafadal mashkuura majuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaasi kadib iyo mahadcelinta Allah subxaanahu wa tacaala, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan soo abaabulay darsigan caawa ama nadwadan oo ay ugu horeyso Mu'asasat Asafa lidacwati watanmiya oo ra'iiskeeda nagala joogo Sheekh Cabdurashiid xafidahu llah waracaah. Mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay kulankan, muxaadaradan, inay ka faa'iidaystaan waqtigooda ku bixiyey. Iyagana waxaa leeyahay baaraka allaahu fii sacyikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala socodkiina iyo imaashiyihiina Allaha barakeeyo. Intaa kadib, mowduucan la yidhaahdo alislaax bayna annaas, dadka dhexdooda oo la islaaxiyo oo la heshiisiiyo, ciwaan looga dhigay inuu yahay waajib diineed iyo baahi bulsho. Dadka in la islaaxiyo waa daruura sharciya, waajib diineed.
Sidoo kalena waa baahi bulsho. Ciwaankaas xilligan in la doorto macno gaara ayuu samaynayaa. Ummaddeenna Soomaaliyeed oo aad aragteen kala irdhowday, isnacday, qaarkeed qaarka kale ay lacnadayaan, cadowga u kala cararayaan, iyagoo walaalnimadii ka dhexaysay iyo darisnimadii iyo ahalnimadii iyo asxaabnimadii iyo wixii oo dhanba meesha inta ay ka baxday, dadku isnacayb iyo iscaay lagu beddelay, ayaa culimmadu waxay u arkeen inay daruuri tahay in laga hadlo fadliga uu leeyahay al-islaax bayna annaas, dadka dhexdooda in la heshiisiiyo. Ummadda maadaama ummad muslima ay tahay, shaqo walba oo la galaayo waxaa wanaagsan in laga eego xagga diinta. Waxaan rabaa marka diinteenna islaamka al-islaax bayna annaas, dadka oo la heshiisiiyo, xaggay gaarsiisay. Marka waxaan tilmaami doonaa dhowr qodob sida sheekha uu u sheegay. Al-islaax bayna annaas maxaa la yidhaahdaa iyo fadliga al-islaax bayna annaas haddii la sameeyo maxaa laga faa'iidayaa, aadaabta ay tahay marka la rabo in loo istaago al-islaax bayna annaas la iska rabo waa maxay, arrimahaasi iyo waxyaalaha u shardiga ah qofka u istaagayo al-islaax bayna annaas oo aadaabtaasi iyo sifaadka qofka labadaba noqon karo. Marka koowaad waxaa su'aal noqon kartaa: limaada alislaaxu bayna annaas? Maxaa keenay alislaax bayna annaas? Kow, horta waa xatmiyat alkhilaaf. Dadku inay iskhilaafaan waa lama huraan. Sababta koowaad, dadku inay iskhilaafaan waa lama huraan, waa wax yacni mujarab ah. Sababta waa maxay? Laba tilmaam oo bini aadamka leeyahayaa waxay sabab u noqotaa inay dadku iskhilaafaan. Labadaa tilmaamood bini aadamka waa jahliga iyo dulmiga oo bini aadamka ku sifoobay. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan. Maxaa lagu tilmaamay? Inahu kaana daluuman jahuulan. Sifatu aldulmi waaljahli ayaa mar walba waxay sabab u tahay khilaafka. Taa marka waxay sababaysaa in haddii la isqabto, waxa isqabanayane dadki isugu dhow waayo. Inta badan waxaa isqabanayo labadii isdhashay, labadii isla dhalatay, reerkii isqabay reerka ahaa, qoyska ahaa, dariskii, dadkii wada shaqaysanayo, shirkadda wada ahaa. Dadka isqabanaya inta badan dadkaas. Adiga hadda waxaad qiyaastaa bini aadamka aada isku dhacdaan waa dadka xiriir idinka dhexeeya waay, laakiin qof meel kale iska joogo inaydan is arkina laga yaabo. Saa darteed marka al-islaax bayna annaas waa in khilaafkaas meesha soo galay laga dhex saaro, dadka dhexdooda la kala saaro. Waa in la heshiisiiyo labada qofood oo khilaafka dhex galay bidariiqa wuddiya, si isjacayl iyo wanaag ku jiro khilaafkooda lagu dhammeeyo. Khilaafka laba nooca loo dhammeeya. Mar waxaa loo dhammeeyaa khilaafka hab qadaa ama garsoor ah, in qofka la yidhaahdo maxkamaddii ama hab garsoor ah, in maxkamaddii ama ciddii muxuu ahaaye dacwada qaadaysay kaas. Marka waxaa laga yaabaa in xukunka un laga boqo, laakiin nin kasta uu xumadu iskala tago. Waxa waaye in labada inta la heshiisiiyo gacmaha la isu saaro, ayagoo raalli ay kala tagaan. Diinteenna xaggay gaarsiisay alislaax bayna annaas? Kow, khayrka oo dhan waxaa lagu soo koobay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay alislaax bayna annaas. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum. In badan dadka faqooda iyo sheekadooda khayr iyo wanaag ma lahaanin. Waxaa laga soo reebay ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadka dhexdooda Dadka ka shaqeeya ayaa lagu soo koobay khayr oo dhan. Waxaa laga ratibay alislaax bayna annaas ajir aad u weyn qofkii Ilaahay dartii islaax bayna annaas u sameeyo. Oo Alle wuxuu yidhi: waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Alislaax bayna annaas, dadka oo laga dhex shaqeeyo, waa waajib, amar Alla wayo subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Alanfaal Alle wuxuu ku yidhi aayadda koowaad: yas'aluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuul. Maxaa lagu xijiyey? Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa, dhexdiinana heshiisiya oo islaax bayna annaas ka shaqeeya. Ficilku waa amar, waxaa la is amrayaa fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Wuxuu Alla aayad ku yidhi fii suurati Alxujuraat: wain daa'ifataani min almu'miniin, haddii laba kooxood oo mu'miniinta ka mid ah ay isku dhacaan, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, maxaa lagu xijiyey? Fa aslixuu baynahuma, dhexdooda heshiisiya. Wuxuu kaloo Alle isla suuraddaas ku yidhi aayadda ku xigtay: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu baynahuma. Mu'miniinta waa walaalo ee hadday isku dhacaan heshiisiya. Dadka laga hadlaayo waa mu'miniinta, waxa isqabanaya waa mu'miniin buu Ilaahay ku magacaabay. Weliba aayaddan waxaa ku jiro arrin yaab leh oo aada cajiib u ah. Alislaax bayna annaas, qoladii diiddo see la yeela? Qoladii dadka markii la dhexgalo la dhahay oo war kala jooga, ciddii diiddo see la yeelaya? Fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafii'a ilaa amri illah. Ilaa amarka Alla ay u soo noqoto, midda diiday nabadda iyo musaalaxadu waa in lala dagaalamo. Hadday toobad keento oo dhahdo bes, markii lagu wada duulay gacmaha ay taagaan oo dhahaan Alla Ilaahay waa isgarannay, waa soo noqonnay, ma waxaa la leeyahay haddaayaad taladeena diideene daalimiinaad tihiin, gardarraa laydinku xukumay, maa la leeyahay? Maya. Fa in faa'at fa aslixuu baynahumaa bilcadli. Hadday soo noqoto miiskooda hadalka loo noqonaa, fa aslixuu baynahumaa bilcadli wa aqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Maxaa yeele nafta waxaa laga yaabaa inay isdhahdo kuwaan haddaayay diideene waa daalimiine, dagaal kale ayagaa na geliye, gardarrada hala saaro la dhihi maayo. Waxaa la leeyahay ma soo noqoteen? Haa. Fa aslixuu baynahumaa bilcadli wa aqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Fii suurati Albaqara Alla wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala haddii qofka inta uu dhaarto, uu ka dhaarto arrimo badanoo wanaag ah in laga diiday oo la dhahay laa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum, Ilaahay subxaana wa tacaala dheerta ha uga dhigina, maxaa la yidhahdaa, curda, wax aad uga hor imaanaysaan, an tabaruu wa tattaquu wa tuslixuu bayna annaas. Waan ka dhaartay ma la dhihi karo. Alislaax bayna annaas, nebiga markuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka miduu saxaabada wuxuu ku yidhi: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami waasalaati wasadaqa? Ma idiin sheegaa wax ka wanaagsan oo ka fadli badan darajada soonka iyo salaada iyo sadaqada, dabcan waajibka aan ahayn? Saxaabadu way yaabeen, ma wax soon iyo salaad iyo sadaqo ka fadli badana? Markaasay waxay yidhaahdeen: balaa yaa rasuula Allah. Qaala: islaaxu daati lbayn. Nabiga marka wuxuu yidhi dadka oo la heshiisiiyo, fa ina fasaada daati albayn hiya alxaaliqa. Dadka dhexdooda oo la fasahaadiyo waa mid xiiraysu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wuxuu sii raaciyey: laa aqulu taxliqu shacra walaakin taxliqu diin. Ma dhahaayo tintay xiiraysaaye, diinta ayay xiiraysaa ayuu yidhi. Islaax daati albayn waa min camali alambiyaa. Ambiyada salawaatu ullaahi calayhim hadyigooda waa in dadka laga shaqeeyo oo wanaagga iyo islaaxa iyo laga shaqeeyo. Nabiyullaahi Shucayb hadalkiisi waxaa ka mid ahaa: in uriidu ila alislaaxa ma stadact, wanaag iyo hagaajin umaan rabaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar alla markii loo sheego In arrin uu dhacay ama isqabsi ama iska hor imaad wuu ku bixi jiray. Sahal ibn Sacad Assaacidi calayhi radia allahu canhu wuxuu leeyahay, maalin baa waxaa isgaaray reer Quba, waa isdhagaxyeeyeen. Marka nebiga saxaabaduu la hadlay, quumuu bina, nakicay yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaggee aadaynaa? Dadka isdagaalay ayaan aadaynaa, nuslix baynahum, dhexdooda ayaan soo heshiisiinaynaa. Diinteenna marka meelahaas ayay gaarsiisay. Waxaa ugu yaab badan dunuubta la galo, waxa ugu waaweyn alkadib, beenta ugu weyn dunuubta la galo. Alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin ayuu Alla yidhi. Rasuulka markii la weydiiyey, mu'minka wax ma xadi karaa? Haa. Ma zinaysan karaa? Haa. Been ma sheegi karaa? Maya. Beentii lianna waa xumaanta asalkeedow. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofka haddii laba uu heshiisiinayo, dhexdhexaadinaayo, yacni fa yunmi khayran, wanaag iyo khayr uu rabo uu doonaayo, beenlow ma aha wixii uu sheego been. Ninka walaalkaa wuu ku jecel yahay, ninkaa muxuu ahaaye wuxuu lahaa ninkaas waan jeclahay, wax dhib nagama dhexeeyo. Walidaalik nebiga wuxuu yidhi, laysa alkadaab, beenlow ma aha, alladii yuslixu bayna annaas, midka dadka heshiisiinaya. Yacni beentii xumeyd baa qofkan waxaa la leeyahay hadduu sheego dembi kuma lahan way. Waxa ugu siiyaa badan nebiga calayhi salaatu wasalaam inta la og yahay salaadaha inta uu kadib dhacay wax yaroo tirakoob waay, shan ma gaarayaan inta jeer oo nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadda kadib dhacay. Saddex maalan, xilligii Khandaq godka ay qodaayeen, waxaa dhacday in sidii godka loo qodaayey qoraxdii oo dhacdaa la arkay. Cumar baa wuxuu yidhi, rasuulka Allow, casr ma aanan dukanin. Markaasuu nebiga isna yidhi, wallahi anigana ma dukanin, shaqaluuna can salaati alwusta, mala allaahu qubuurahum wa buyuutahum naaran. Marka maalintaa wuu kadib dhacay. Waxaa kaloo jirtay nabiga isaga iyo saxaabadiisa oo safar ah in Bilaal la yiri noo ilaali, oo Bilaal isna hurdo la tagtay. Waxaa kaloo jirtay mar uu xanuunsanaa, laakiin mar waxaa jirtay uu ku soo daahay dib u heshiisiin. Xaalad caadi ah oo uu ku soo daaho jamaacada kaga soo dib dhacay waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay qolo reer Bani Camr ibni Coof la dhaho inay isku dhaceen. Nebiga markaasuu ku baxay salaaddii jamaacadu waatuu kaga soo daahay oo Abubakar la gelinayo. Waxaa intaasoo dhan ay shareecada yacni u dhiirigelinaysaa islaax bayna annaas. Waa maxay? Bulshada hagaageeda ayaa ku jira way. Alislaax bayna annaas qofka ku jiro haddii uu xamaalo qaado, xamaalo ma taqaanin, laba qabiilaa isku dhacday, waxbay kala dileen, wax alla wixii ka yimaad anaa qaadaya qofkii dhaho, zakadana waa la siin karaa. Sidaasoo kale waxay shareecada amartay in loo gurmado lacagtaas iyo waxaasna lala bixiyo. Waa macruuf qisadaas nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qabiisa ninkii ahaa, innii taxamaltu xamaalatan yaa rasuula Allah. Rasuulka marka wuu u fasaxay. Waxaasoo dhan maxaa loo yeelayaa? Waxaa loo samaynaya waxaa waaye in la xaqiijiyo ahdaafta ay leedahay alislaax bayna annaas. Alislaax bayna annaas ahdaaftiisa maxaa ka mid ah? Kow, waxa waaye in la xaqiijiyo walaalnimada. Dadku hadday isqabtaan, Soomaalida waxay tidhaahdaa carab iyo ilkaa isugu dhow, waa inay isqabtaan. Maamaahda ujeedkeeda waxa waaye dadka isqabanaya inta badan dad isu dhow le waa dad aan shaqo isku lahayn ismaba qabtaan. Hadday dadku isqabtaan, waxaa la rabaa cuqdad ay kala dhex gasho in lagu soo baxo oo la heshiisiiyo. Soomaalida dhaqankeeda wanaagsanna waa ka mid yahay, inkastoo dadka qaar ay jiraan qabrigayga ha imaanin, qabrigaaga imaan maayo, dad wada dhashay oo ama muxuu ahay isla dhashay oo asxaaba ama daris ah oo weligood isgoynaayo, arrin fiican maaha. Marka aan ka shaqaynayn islaax bayna annaas, ujeedka waxaa waaye walaalnimadii in la soo celiyo. Tan labaad, in la badbaadiyo ruuxdii go'i lahayd, dhiiggii daadan lahaa, hantidii baabi'i lahayd. Markay laba kooxood hub isu soo qaataan, haddaan isku fiirsanno way isbaabi'inayaan. Wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma, min almu'miniina Ilaahay ku tilmaamo. Sidoo kale waxaa la ilaalinayaa awoodda muslimiinta.
Haddii annaga aan isku jeesano oo isbaabi'ino, dee cadowgeynaa ka faa'iidaysanayo. Waana waxa maanta na haysto Soomaali meesha ay taal maanta. Waxa dhigay waxa weeye in aan la heshiisiinin oo cuqdad qolo kasta ay la daboolan tahay. Qabiil walba haddaa u tagto, haddaad tidhaahdid reer hebel yaa ugu necab tihiin, reerka ay dariska yihiin ugu necab yihiin, oy wada dhasheen, oy gabdhuhu kala qabaan. Waxaa isdilaya mararka qaarkood qof aabbihiis reerka ula dagaalamaya isagay dhaleen oo aabbihiisay dhaleen oo carruurtiisay dhaleen. Waxyaalaha aan aragnay ka mid ahayd qof ree abtigiisii isaga oo ree awowyaashiisoo aabbihiisay dhaleen oo carruurtiisay dhaleenoo isaga ka qabo oo walaashiisii isaga la dhalatay qabaan. Dad noocaasa arkay oo islaynaayo, isdilaayo. Waxaa ku jira marka waa qaraabogoysnimo meesha ugu xumeyd way. Alislaax bayna annaas waxay ka mid tahay iqaamatu shacaa'ir iddiin, diinteennan shacaa'irteeda oo kor loo qaado. Nebi Maxamed shaqooyinka uu qaban jiray shaqooyinka ugu muhiimsan ayay ka mid ahayd. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa qoysasku inay hagaagaan, ilaan khilaafka qoysku ka bilowdaa. Alislaax bayna annaas waxaa ka rad wuxuu leeyahay saamayn oo dhib badan ayuu leeyahay haddii loo istaagi waayo, oo inta hadda aan soo sheegnay cagsigeedaa dhacayso. Kow, qoyskaa burburaayo. Haddii qoyskii isqabtaan gabadhii iyo ninkii, haddii la heshiisiin waayo, qoyskii waa burburaya. Labo, ummadda khayrka ayaa ka kor noqonaya, oo khayrka daa maxaa kusoo sheegnay? Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, soo maaha? Khayrka meesha waa ka baxaya. Intaa waxaa dheer, wanaag badanoo la heli lahaa waa la weynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa loo soo sheegay leylatulqadriga habeenka uu yahay. Markuu soo baxay uu islahaa saxaabaday u sheeg habeenka leylatulqadarka uu yahay, baa wuxuu yidhi dhexda waxaa soo galay dad isdagaalsan, buuqoodii wixii hadduu dhex galay waaba laga qaaday, waa ilowey. In laylatulqadarka aan ogaano khayrkeedii meesha maxaa ka bixiyey? Khilaafkaasaa ka bixiyey. Khayr badan baa lagu weynayaa, dal iyo dad ayaa lagu weynayaa. Waxaa kaloo nebiga uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam fadliga Ilaahay iyo deeqda Ilaahay in lagu weynaayo maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta. Abwaabada jannada la furaa, naxariista Ilaahay baa soo degto, qof kasta Ilaahay dembigiisa ugu dhaafaa, laakiin laba unbaa loo dhaafin. Mataqaani labadaas waa labada ay ka dhexayso isnacaybka iyo shaxnaa uu ka dhexeeyo. Maanta maxaa ka badan? Waxaa arkay qof dhan oo qabiil dhan iska caynaya, arkay hal qof maaha. Waxaa arkaysaa ummad dhan isca maanta oo dhan dhibaatadaas. Haddaa shido social mediaha mararka qaarkood waa yaqiiqsoonaysaa qof dhan oo mas-uul ah ummad caynaayo, qof dhan oo culimonimo sheegan dad caynaayo, qof dhan oo nabadoon iyo suldaan iyo ugaas wax sheeganaayo oo dad dhan iska caynaayo. Waxyaalaha noocaas oo dhan wax fiican ma aha. Waxaa ka mid ah dhibaatooyin badan ayay leedahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa laba arrimood sheekhaas siin doonaaye. Alislaax bayna annaas xukunkiisu waa maxay? Ma wax iska sunno ahaa oo haddii aan samaynana ajarka helayna, haddii aan iska dhaafna miya? Haddii khilaafka uu yar yahay oo wax dad kasta xallin karaan ay tahay, inuu sunno noqdo waa la arkaa, laakiin agarkiisa waajib ha ahaado kifaaye. Maxaa saas u leenahay? Haddii gabadha iyo wiilka ninka qaba haddii la heshiisiin waayo oo qoyska burburaayo, islaaxaas muxuu noqonaya? Waa waajib dadkaas in la dhex galo. Labadan qabiil haddii la kala celin waayo oo dagaal uu dhaco oo dhiig daato, dhibaato soo ma dhacayso? Dadka noocaas in lagu baxo xukunkooda waa waajib. Laba ninoo saaxiibo ahoo intaas ganacsanayo isku dhacay oo ganacsigoodii walaalnimadoodii baaba'ayso, in la dhex galo. Marka islaax bayna annaas marka loo istaagaayo dhowr arrimood oo muhiima jirto. Marka la rabo dad in shaqo loo diro, Soomaalida waxay dhahdaa gacmo daahir ah wax dahiro, soo maaha? Dadka la rabo inay islaax bayna annaas u istaagaan shuruudo laga rabaa jirto. Kow waxa waaye al-ikhlaas. Shaqadan la qabanaayo ummadda in la heshiisiye la rabo, Ilaahay dartii inay ka ahaataa la rabaa. Maxaa yeeley Qur-aanka waxaad ku arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay labada qoyska markay isku dhacaan, ninka iyo gabadha, waxaa la yidhi ha loo diro dad dhexdhexaadiyo. Fabxathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Gabadha xaggeeda qof dad ka socdo iyo wiilka xaggiisa dad ka socdo ha lagu saaro arrintaa ku baxaan. Shardiga ku xiran marka meeshaas, shardiga muxuu yahay? In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahum. Hadday daacad ka yihiin dadkaas, Ilahay waa hagaajina. Marka meesha shardiga ku jira waa maxay? In yuriida islaaxan. Annaga hadda wax badanoo la qabtay, musaalaxaa la qabanaa, maslaxaa la qabana, waa la shira. In yuriida islaaxana meesha ka maqan. Dadku ahdaaf kale iyo wax la kuraas la kala boobaaye iyo ummaddeena Soomaaliyeed marka waxay u baahan tahay dad nadiif ah oo dadkan ay heshiisiinayaan damac siyaasadeed aan ka lahayn, damac kursi aanu ku jirin, dantooda ay tahay aayaddii hadda aan soo marnay, Ilaahay dartii keliya ay ka tahay fii suurati Annisaa: waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illah. Bas Ilaahay inay raalligeliyaan ba iska rabo. Arrintaas haddii la helo, ummaddeenna way hagaagaysaa. Culimadeenna salafka qaarkood waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi: haddii aan u socdo oo aan u dhaqaaqo islaax bayna annaas oo arrintii ii socon weyso, anaa isku noqon jiru dhah, anaa istuhmi jiray. Nin yahow, dadkan aad ku baxday inaad islaaxiso aad aaday, hadday heshiin waayeen, adiga wax kaa qaldan yihin. Annaga laakiin maxaa dhihi lahayn? War wax inkaar qaba waay, balaayay qabaan, dad wax maqlay maaha, meesha ka dhacaysa ka dhacdo maya. Iyo waxaa dhihi jira aniga istuhmaayo. Maxaa yeeley Allah wuxuu leeyahay: in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Arrinta kale oo looga baahan yahay, cilmi iyo macrifo ayaa loo baahan yahay. Gar qofka markuu galaayo ma aqoonay u baahan tahay. Xaaje waxaa la yidhi nimaan aqoon maxaa la yidhi ahay. Waxyaalo badanay Soomaalida kale yihiin, maahmaahyo badanay kale yihiin. Waxay dhahaan caaqil ama duqay xog la'aan ah doqon xog ogaal ah dhaanto, laanna xog ogaalnimadu waa lagu xaaje galana way dhahaan. Marka hawsha islaax bayna annaas iyo marka dadka inay u dhaqaaqaan la rabo, waxaan dad wax yaqaan inay yihiin, waa macrifo u leeyihiin, se wax loo xalliyaa, dadka se loo heshiisiiyaa. Soomaalida dhaqankeeda aad uga buuxdaa. Waxay dhihi jireen dad noocaas gar looma diro. Garta hataa dadka u kala leeyihiin, kuwa dagaal oogayaalaa jiro, waa la yaqaanaa. Sheekha iga dambeeyaanan ku dheeraanin. Qadiyadda kale waxaa waaye, marka la rabo islaax bayna annaas in la galo, Ilaahay in xaggiisa la aadaa la rabaa, alrujuu'u ila Allah wa cadamu lya'as. Ilaahay xaggiisa loo leexdo, Ilaahay la baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala talada loo dhiibto, talada Alla la saarto. Maxaa yeeley Alla Qur-aanku wuxuu noogu sheegay si kastoo adi aa u dadaashid ma hagaajin kartid dadkan. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta baynahum walaakina Allah ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Allah dadka isu keeni karo. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay ka baridid: allahuma aslix daata baynihim waalif bayna quluubihim, Ilaahay dadkan hagaaji. Saas Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiis waxaa ka mid ahayd: allahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynina wahdina subula asalaam. Soo uma jeedid? Waxyaalaha waxaa ka mid ah muhiimka ah akhlaaq wanaag, in dadka markii la dhexgalo aadaabtii waaye lagu dhexgalo, sabir ayaa la isaga baahan yahay. Maxaa yeelay waxay dhahaan culimada wax ka qoray ama ka hadlo arrimaha mufaawadaadka iyo wadaxaajoodka, waxay dhahaan dadka heshiisiin marka lagu leeyahay, dad is ogol maba ahanba waxaa heshiisiinaysa adiga. Dad waxaad heshiisiinay marka meesha lasoo fadhiista dhahaayo aniga kan lamaba fadhiisanayaba, agtiisa ma lagu arki karo, ma maqli karo. Dad noocaasa u heshiisiinay haddaa dhahdid wari edab ma lihida soo fadhiista haddaa dhahdid, maxaa dhacay? Adigaa dhinac ka noqotay baashi, waa la kala yaaba. Lama rabo marka qof sabir leh oo dulqaadanaayo. Gabadha waxay dee ku dhahdo ninkan aniga maba rababa, madaxayga ha layga qaado, war walaalay waa ku baryaynaa, warkaale mar rabo ninkaan ma arki karo haddaad dhahdid, war waxaan wax waalan waayo madaxayda iska siiya haddaad dhahdid, adigaa sii fasaadiya arlada. Marka qof sabir leh oo dulqaad leh oo toogtoogi karo, wax maslaxayn karo, ummad isu keeni karo, wax saas ah ayaa loo baahan yahay. Waqtiga aada igu yar, waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala in aan u noqono maanta ummaddeena Soomaaliyeed waxa ugu baahi badan tahay waa alislaax bayna annaas. Soomaalida maanta kala isnacday, kala irdhowday, midda midka kale uu lacnadaayo, yacni mararka qaarkood hadallada aad maqlaysid wax laga naxo ay tahay, oo aa laga yaabo inaad aragto qof yacni social media haddaa gashid ma dhegaysan kartid mararka qaarkood. Muhiim ah masaajid inaan ka sheegno waxyaalaha noocaas. Waxaa looga bixi karaa, loogama bixi karo kii ku caayo inaad caysid, kii ku xumeeya inaad xumaysid, laakiin waxaa looga bixi karaa in la helo dad u istaago alislaax bayna annaas. Sida hadda dacwada loo wado oo dadka salaada loo baro oo soonka loo baro oo khayrka loogu sheego, waxaa la rabaa dacwa muwajaha oo dadka ku wajahan oo laga shaqaynayo alislaax bayna annaas. Hada maa aradtu qowlahu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya inuu naga aqbalo wixii aan qaladnina naga cafiyo. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay fadiilatu Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed, Allah barakeeyo. Runtii kelmad aad iyo aad u qiimo badan ayuu inoo soo jeediyey. Shicaarka ama halkudhega nadwada waa fattaqu llaha wa aslixuu daata baynakum hadaayo khaldan. Waxaa inoogu xigaa fadiilatu Sheekh Aadam Sheekh Cabdillah xafidahu llah. Kelmadda uu soo jeedin doono insha Allahu tacaala sheekhu waa alcaqabaat waltaxadiyaat amaama alislaaxi bayna annaas. Sheekha markaa waa kusoo dhaweyneynaa. Sheekh, waxaad leedahay 20 daqiiqa insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Kolley waa ciwaan ballaaran, laakiin waxaan rajaynaynaa inaad kusoo koobi doonto 20-ka daqiiqo. Falyatafadal mashkuuran maxjuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Sheekh Cabdilfataax khayr badan Allaha siiyo, miisaani xasanaatiina Allaha u yeelo. Mowduucaas sida wanaagsan oo uu noogu soo diyaariyey, uu noogu soo gudbiyey, innagana Allaha nagu anfaco. Runtii muhiimaddii mowduuca ee islaax daati albayn shiikha ayaa sidii si fiican uga hadlay. Waxa haray waa wuxuu noqonahayaa xoogaa kabkab iyo sida sheekhu u sheegay caqabaadka ama dariiqa loo maro dadka dhexdiisa in la islaaxiyo, maxaa hortaagan, maxaa maaragtay caqabada, maxaa challenges iyo taxadiyaada. Ee run ahaantiina mu'asasatu Safa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga ay bixinayaan, si gaarana mowduucan ee wakhtiga ay ku soo beegeen wakhtigii ugu munaasabsanaa weeyaan, ama waxaaba la odhan karaaba ummaddeenna Soomaaliyeed markaan ka hadlayno maanta, siduu shiikha hadda ugu dambayntii sheegayey, brobleemka iyo dhibka haystaba waa in ummaddii ay dirirtay, dagaalantay, kala tagtay, ilaa haddana waxa weeye aan cid islaaxin iyo heshiisiin dhaba u samaysay aanay jirin, oo sidaa lagu kala maqan yahay, oo qabiilba qabiilka kale uu iska ilaalinahayo, oo qofba qofka kale iska ilaalinayo. Waa sida ayadaa wey dhibka maanta nahayo dowladdeennii, dalkeennii, dadkeennii maanta baylihiyey. Wax kale ma ah, waa kan weeye.
Marka mawduucan wuxuu mudan yahay laga dhigo mawduucul waqti, mar walba lagu celceliyo, ee hadal keliyana ma ahee ficil loo bedelo. Waxaan hadda ka hor booqday gobolladan, gobol Soomaaliyeed gobol ka mid ah. Marka meel magaalo ahan tegay ama tuulo xoogaa weyn, dadkii meesha joogay baan marka isu keennay si aan u wacdinno innagoo culummo ah. Niman baa yimid baabuur wato cusub oo qori uu saaran yahay, baabuur cusub oo qori saaran yahay, iyo niman la socdo oo iyakana qoryo wato. Wacdigii markaan dhammaynay wayna dhegaysteen, ayaa wuxa wayba noo yimaadeen. Nin ka mid ah wuxuu yidhi, ayaan darrada nagu dhacday waxa weeyuu yidhi, qorigan baabuurkan wuxuu yidhi intaasoo kun, 40,000 buu yidhi baa laga bixiyey oo dollar, waxaana u wataa buu yidhi oo maanta aan u soo iibsannaa nin Soomaaliyeed oo muslina oo daris ila ah oo xidid iyo xigta intaba aan nahay buu yidhi. Waxayna ahayd buu yidhi cadowgan soo jireenkaahee dariska nala ah, dowladda intuu farta ku taagay dowladaha ka mid ah, inaan maanta ayaga u haysanay ahayd buu yidhi. Hadalkaas wuxuu noqday hadal aad u weyn oo meel adag nooga dhacay. Marka nin raggii ka mid ah wuxuu ku yidhi, haddaad saas u og tahay, ma dadka dariskaaga oo walaalaha oo intaad isdili lahaydeen Ilaahay baa iskiinbadaye maad u tagtido oo walaaltinimo iyo islaax iyo heshiis ugu yeerti? Mayuu yidhi, arrintaa annaga ma lihin, adinka culummadaha iska leh. Halkaasna culummadii xujo ayaa ayagana runtii ku fuushay. Marka mawduucan waxaa weeye mawduuc maanta wakhtiga la joogo iyo mar walba ku habboon weeye. Sheekhaa ka hadlay diinteenna Islaamka, shareecadeenna qiimaha badan, wax kasta oo xoojinaya isku xirnaanta bulshada, isjacaylkeeda, fiiriya, maxaanku idhaahdaaye, wada jirkeeda, iskaashigeeda, ma jiro wax kastoo xoojinayo ilaa ama amar weeye, amar ama waxaa weye waa nadbi oo waa arrin sunno ah. Cagsigeeda wax kastoo ummadda kala geynayo, wax kasta waa la xarimo, waa la reebay. Markii hadda sheekhu ka warramayay, beentii waa shay kabiira ah wey oo lacnad Allah ay ka waajibayso, laakiin kolkay gashay in mujtamacii la isu soo jiido, ajir baa laga helahayaa, xasanaad baa lagaga qorahayaa. Bal eega hadda, maxaa yeelay ummaddii awooddeedii iyo sharafkeedii iyo cisigeedii si kale oo uu ku muuqan kara lama arko. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, balu fiirsada, Madiinuu tegay markii Maka lagu dhibay, dowladdii ugu horreysay oo Islaam ah adduunka ka dhacduu ku aas-aasay. Muxuu ku dhisay? Saddex qodob buu ku aas-aasay dowladdaas. Kow, masaajidkuu dhisa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa lahay? Masaajidka waa xiriirka ka dhaxeeyo, wuxuu xoojinayaa qofka iyo rabbigii, wax ka horreeyana ma leh. Waxyiga ku soo degay, cibaadaadkii, salaadii, akhlaaqdii, walaaltinimadii, jacaylkii. Salaaddii waxay garbaha isa saara, ha kala hormarina. Sidaad garbuhu u siman yihiin baa la rabaa qulubtuna inay u sugnaato. Shan waqti ku kulma yoonkii. Kow, laba, muxuu sameeyey? Meeshaa waxaa deganaa ku soo dhoweeyey nimankii markii dambena Ansaar loo bixiyey, Ansaaru Rasuulillaahi, kuwii rasuulka Ilahi u gargaaray oo Awsiya Khasraj ka koobnaa. Dagaal baa dhex maray intaasoo sano, eber bay iska dhigeen oo dad diriirsanoo isneceb miyaa dowlad dhisan kara ama cadow iska celin kara? Maya. Wuu walaaleeyey.
Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Ansaaru rasuulillaahi bay la baxeen. Heer la yidhaahdo in la jeclaada iimaankay ka mid tahay, in loo caroodo ansaar la nacana munaafiqnimaday ka mid tahay. Tilaabadii saddexaad maxay noqotay? Muhaajiriintii Maka ka soo hijrootay oo si kale haddii loo dhigo qaxooti weeye, Madiinay dulsaar ku yihiin, maalkoodii iyo guryahoodii iyo carruurtoodiiba dar Ilaahay bay uga soo tageen. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim, lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaquuna fadlan min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum saadiquun. Markay yimaadeen ma barakacayaal baa laga dhigay magaalada duleedkeeda degan oon laga warqabin? May. Nabigu muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Nin walba muhaajiri ah nin ansaari uu la walaaleeyey, waa walaalka, xataa wuu ku dhexlayaa markaad dhimato. Markii hore saasay ahayd, ilaa markii dambe la nasakhay. Maxay noqotay marka bulshadii? Bulsha isdhex gashay, saa isku ah. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashaddu bacduhu bacdan, almu'minu akhu lmu'min. Fiiriya, hal tusaale bas ah, raggu rasuulku walaaleeyey waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan bnu Cawf oo reer Maka ah iyo Sacad bin Rabiic oo reer Madiina ah. Wuu u yeeray, wuxuu yidhi, Sacad baa u yeeray Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi: walaalkay Cabdiraxmaanow, kaalay, ansaarta Madiina ninka ugu xoolo badan baana, xoolahayga nus baan labaan u qaybay, markaa adig qaado. Laba xaas baan leeyahay, halkan baan keenahayaaye, intaad fiirsato midii ku cajab geliso ii sheeg, waa furahayaa, markay cuddada ka baxda guurso. Xaggay ka dhacda? Dadka sidaasoo kale isku ah baa dad noqon kara, cadow iska dhicin kara, cizi iyo sharaf iyo karaamo heli kara. Allaha kuu barakeeyo yidhi maalkaaga iyo xaasaskaagabe, suuqa i tus. Marka ayuha alaxiba, ahamiyada mawduucan uu leeyahay sidaas baa ku tusay. Anu waxaan rabaa inaan dhowrkan daqiiqo iyo haray kusoo koobo, 10 daqiiqa ii dhimane, laba arrimood. Ummadda Soomaaliyeed maanta islaax in laga dhex sameeyo mawduucaas wuxuu haystaa furas aad u fara badan, fursaduu haystaa, waa diyaar ciddii ka faa'iidaysanaysa ajrigii iyo xasanaadkii iyo qiimihii sheekhu ka hadlahayay. Mu'asasaad ha ahaadeen, afraad ha ahaadeen, ganacsato ha ahaadeen, culummo ha ahaadeen. Waxaana ku tusahayo kow, ummaddeenna Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan. Fiiriya, siyaasiyiintu soos ma qabtaan. Shayga keliya oo maanta ay ku midaysan yihiin waa islaax ummadda, in la islaaxiyo, la dhexdhexaadiyo. Mid mid ku mucaaradaya lama arko. Waa mawduuca keliya oo laga wada midaysan yahay mujeda, oo maanta haddii la galo helahayo taageerada bulshada Soomaaliyeed oo dhan, noocay doonta ha ahaatee, xoog iyo xoolo iyo cilmi intaba. Laba, fursadaha uu haysta sheikhaa ka warramaye waa ajriga iyo xasanaadka farada badan oo maanta mawduucan uu leeyahay, oo qofkii inuu dhex galo maanta doono adduunkiisi iyo aakhiradiisiba uu waxa weeye ku liibaanahayo. Waxaa saddex ah tii ina sheekhu ka hadlayoo ahamiyada ay leedahay walaaltinimada islaamka iyo qiimaha ay ugu fadhida islaamka dhexdiisa iyo meesha la geeyey. Waa afar noqonayo nusuusta aadka u faraha badan ee sheekhu noo akhrinayay mawduucan, nusuus haa'ila ayaa mawaadicda wuxuu ka mid yahay shareecadana islaamka ugu nusuusta badan markii la fiiriyo. Waxaa ka mid ah inay maanta joogaan dad aad u badan oo awood u leh inay wax islaaxiyaan, aqoon wax ku islaaxiyaan, sumcadii weji wax ku islaaxiyaan, dhaqaalo wax ku islaaxiyaan. Ummad badan baa loo helhayaa. Waxaa ka mid ah dadkeenna Soomaaliyeed oo maanta eeg in badan oo ka mida intay dibadaha u qaxeen, Yurub iyo Maraykan iyo Afrika la galay, oo lasoo arkay waddamada adduunka gaaladii ah say u dhisan yihiin, say isu haystaan, horumarkay gaadheen.
Yaa annagii intaan ka qaxnay dhulkeenni nabadgeliye xumo iyo gaajo uga qaxnay, yaa dhul gaalo la aaday, markaasaa nabad iyo dhaqaale iyo waxbarasho iyo xataa masaajid laga hela. Qofkii marka caqli leh arrintaa waxay ku bixinaysaa inuu yidhaahdo war dadkaagii iyo dalkaagii maanta. Waxaa ka mid ah cilaaqaadka farada badan ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Ummadda Soomaaliyeed mahmaah bayba ka leeyihiin oo maxay dhaheen? Aji hee ha igu haybsan. Laba kastoo Soomaaliya maanta iswaraysato qaraabay noqonaysaa. Tusaaleyaalkuna way badan tahay. Mujtamaceena mujtamac basiida, aad iyo aad u qalbi fiican, nadiif ah. Soomaalidan nooc la yaab la wey, gob ah, hilmaami og wax alla wixii utun iyo dhibaato soo kala dhex maray. Kuwii shalaba ma ahaba maanta gacmays haystaan hadday helaan waxoogaa yar oo maaragtay khayr ah. Waxaa ka mid ah maanta dadka in la islaaxiyo siday u sahlan tahay oo rasaa'isha loo gaarsiiyey walaaltinimada. Social media baa maanta waxaa weye ad aragteenoo meel walba yaalloo si fudud baa ummaddii loo gaarahayaa. Waxaa ka mid ah dadkeenu inuu ku daalay dagaaladii oo cid ka faa'iido la waayey ee cid cid ka adkaato, maantana ay doonayaan oo diyaar u yihiin cid uun waxaa weeye hal mar ah calanka u qaado, diyaar bay marka arrintaa u yihiin. Taa haddaan intaa kaga gudbo, caqabaadka maxaa ka mid a? Waa dul marayaa. Kow, waxaa ka mid ah dadka oo in badan ummaddeenna yacnii islaaxa qiimaha uu leeyahay iyo ajirka iyo xasanaadka Ilaahay agtiisa yaalla aanan dareensanayn oo ku baraarugsanayn. Sidaa darteed dadkeenna in badan oo ka mid a waxay la tahay hadduu cafis sameeyo, cafis, hadduu ciddii wax ka dishay iska cafiyo, hadduu ciddii maagtay oo la dirirtay la heshiiyo, inay arrintaa tahay dacfi iyo tabardarro iyo ree hebel baa laga adkaaday. Marka maxaan samaysannay? Mahmaahyadeennadi maxaa ka mid ah? Far qofkii kuu taaga shan baa loo taagaa. Nimaan weedha maxaa lihi, nimaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho, iyo mahmaahyo badan. Shareecadanadina maxay leedahay? Facfu canhum, facfuu wasfaxuu. Nabigu calayh salaam muxuu leeyahay? Ha huwa aqrabu ya wa an tacfuu aqrabu liltaqwa, inaad iska cafisaa u dhow Alla ka cabsiga. Muxuu nabigu calayh salatu wasalaam? Wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Addoon cafi uu cafiyey walaalkii wax aan cizi iyo karaamahayn uma siyaadinayso. Marka ummaddii oo arrintaas aad iyo aad u fahmila waa ka mid. Waxaa ka mid ah dadka hawsha ka shaqaynayo, siduu shiikhu u sheegay, oo ayaga laftooda ama aqoontii la rabay aan gaadhsiisnayn ama ku dhex wato mashaariic iyo siyaasado iyo waxyaabo la mid ah. Waxaa ka mid ah oo waxyaabaha caqaabaadka ah ka mid ah xuruubtii oo marba marka ka dambaysa sii badanaya, sii siyaadaya, oo dadkii marka xoogaa qaar ka mid ah ya'si bay arrintaa ku keenaysaa. Yaquus war Soomaalidan ha isbaabi'isay daa. Qaar baa laga sheegay inay mahmaahba ka dhigeenoo ha is muxuu yidhi, ha israacda diidaya, ha israamsatay daa, nin baa laga sheegay. Marka quus nooca baa dadkii ka muujinayaan qaar ka mid ah. Sidaasna xaqiiqadu ma aha. Ummaddeenna ummad badan oo khayr badan baa ku jira. Waxaan rabaa inaan idin sheego laba tusaale. Waxaa dhacday waqti hadda aan dheereen oo dhowr sano laga joogo baa gobolladan waxaa ka dhacay, gobollada dhexe laba qabiil baa diriray, qabiil baa dhowr nin laga dilay. Arrintii meel adag bay gaartay, waa laisu hubgurtay. Qabiilkii raggan laga laayay 4 iyo 5 iyo waxay ahayd ma xasuusteen, nin ka mid ah oo muslix ah oo ganacsado ah oo culimo ah ayaa yimid. 100 iyo intaasoo kun oo dollar ayuu reer dilin, ha iska dilin yidhi ma hubo yidhi.
Qabiilkii kan ka soo qaada ka dhacday oo qabiilkii raggoodii culimada iyo ganacsatadaba arrintii maqlay, lacagtii bay iska ururiyeen. Lacagtaada tana dil ka daran, dil tana ka daran, lacagtaada qabso. Markaasuu yidhi maya, aniga waan bixiyey, Ilaahay dartii baan u iyo ajirkii xasanaadka hadduu shiikhu ka warramayay talbeenka ku jiro in helo soo ma ahaa wixii kaloo islaaciyo. Marka dadkeenu dad wanaagsan oo qiimo badan wey, laakiin doonayaa dad mukhlisiin ah, awfiyaa ah, ahluddiin ah, akhyaar ah, daahir ah, waxaa weye u shafeecaan, ay u weel qaadaan miyaa la dhihi jiray. Qisada igu dambaysa waxay tahay, 2 daqiiqa ay dhimanay. Hadda ka hor baa waxaa laba qolaa dirirtay. Labadii qolo markay dirirtay, qolaa dhimashada iyo dhibka ku bata. Waxaa la yidhi marka hala dhexdhexaadiyo, hala isu keeno. Labadii qolo qolo ka mid ah ayaa waxay tiri baa la yidhi may, malaha waa qoladii xoogaa markaa isu arkaysan ay gacan sarreeyeen, ilaa odayaashooda qoladan ay kabaha afka ku soo qaadaan. Afka inaad maqasheen baa laga yaaba, nabad lama qaadanayn. Odayaashii qabiilkii kala loo sheegayoo saasay leeyihiin baa la yidhi, qolyahana maxaa cad ah? Waxay odaygii xukumo nabadoonka u ahaa wuxuu yidhi, haddaan sidaa nabad ku helayo oo dad ba aysan iiga dhimanayn, waa yeelayaa buu yidhi, kabaha afka ku qaadaya. Wuu sameeyey. Maxaa dhacay marka? Soomaalidu waa si sheekhu sheegay, waraabahay islaayeen. Isa qoladii shardigaa xirtay odagoodii markay dadka arkeen raggaa wanaagga iyo qiimaha iyo sharafta iyo cisiga iyo sharafta ay sameeyeen, gebigiiba intay casileen oo ay dhaheen adiga odayba maba noo noqon kartidba, yay dhaheen qabaaishoo dhan oo la isku daray la wuxuu waa walba meel isma kala jirin, adigaa doq wada, adaaba doq noo wada, aba na hogaami, ninka keliya na badbaadin karo oo wanaag aakhariyo adduunba noo horseedi karo waaba kabay dheheen. Walaalayaal, caqabadaha waxaa ka mid ah oo rabaa inaan ku khatimo mawduuca islaax daatilbayn wuxuu u baahan yahay dowlad. Dowlad buu rabaa. Aayaddii sheekhu akhrinaya, fain cala lukhra, muxuu yihi qur-aanku? Faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya. Qolada la kari waayey dowlad baa la rabaa, intay u tagto ku duusho geela iyo ragga gabagabayso, xabsi lagu guro, markaas kadib edab ay yeeshaan, gogasha ay oggolaadaan lasoo fariisiiyo. Saas maaha. Qiso marba marba ii dhiibtay, raalli ah. Kenya, dad deegaankan Soomaalidu degto oo la dhaho muxuu ahaa, maxaa la North East, baa laba qabiil ku dirireen, walaalaho daris ah. Waxaa malay 2000 iyo wax yar bay ahayd. Dad badanna way iska laayeen, dagaalkoodana waa waqti u dowladda Kenya xildhibaano, wasiiro, oday dhaqameedyo bay soo dirtay. Meeshii bay yimaadeenoo intaasoo fadhi bay qaateen, intaasoo kharash ay malaha baxay oo looga caawiyo. Markii dambe maxay sameeyeen? Guddi culimo Sheekh Umal xafidahullahu horkacayo yay diyaarada soo saareen. Meel shibay fadhiisteen, mudday deganaayeen. Markay wax walba, wax kastoo dhaco dhib ah, si fiican loo kala eed sheegtay, ayay qolo walba waxay ka qoreen 50kii ka dhaqaaqday, 50 oday. Heshiiskaan ma aqbasheen? Haa. Ma yeesheen? Haa. Way kala xaqiyeen. Kitaabkan jaamaca noo mara inaan dagaal dambe geli doonin.
Qoladii dagaalka waqtigaa wixii ka dambeeya dagaal iyo gardarro bilowdana, Ilaahay baan u baryaynaa inay ayaga dhanba baaba'aan, huf baxaan. Qola xoogaa wax tirsanaysay yaa dabcada adkayso. Sheikh aniguba aan garanayo oo culimmadaydii ka mid ah oo ayaga ka dhashay yaa marada tuurtay. Wale wuxuu yidhi, maanta tolkay waa rogmaday, waa rogmaday, ku dhex dhaca. War maanta ha rogmaninuu yidhi, culimadii baa joogto. Waa oggolaadeen. Ilaa yawmina haada aan joogno, malaha 20 sano ka badan baa kasoo wareegtay. Labadaa qabiil dagaal dambe dhex maray ma jiro. Sheekh Umar laftiisa wuxuu ii sheegay dowladda Kenya faylkaas inuu hadda u diiwaan gashay, magaca la yidhaha ku diiwaan gashay Umal Court, Umal Court, maxkamaddii Sheekh Umal. Ayuha alaxiba, warkaygu wuxuu ahaa mawduucan ama islaaxa daatalbeynkan wuxuuna ka maarmayn mar walba dowladdu inay ayadu maaragtay ay yeelato. Culummadu dadka way ixtiraamayaan, way qadarinayaan nusuusta, ducada, haybadda diintii ummaddeena, ummad diineed. Intaas ayaa insha Allahu tacala kusoo koobo. Jazakum Allahu khayran, wsala Allahu wasalam ala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.